Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin dadweynaha qiimaha qaayaha leh meel walbo daafaha adduunyada isinka sugantaan sin salaami, anigoo ah Mukhtaar America. Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha weyn oo kiyaal markaa dalkan Maraykanka. Marka sidin la socotanba, muuqaalkan hadda isinka daysadoytan ayaa markaa sinka targalni oo kamid ah markaa qodobo ka mid ah waa barnaamijkana maylanka magac daray Afuri Walaalka, ama habkee markaasay ka habboontahay adan afuri korta walaalka. Dhammaan maysin leeyahay Ramadaan kariim meel walbo isin adduunyada ku sugantaan. Galab wanaagsan alay dhammaan dadka Maraykanka idaysadooy, dadka Maraykanka haddii inku gudowa kuwa African habeen wanaagsan. Bacdulsalaan daawadayaal, sidin la socotaanba, hadda ka hor ani iyo warihii mudka maysinka ka baaqnay in aniga markaasay siinsu gudbiino ama sidii ay anka habboonta oo afuri lahayd iyo walaalka, haddii asaga dalka rooga iyo haddii asaga dibadda rooga. Markii dibadda rooga ilaan dad may jire Kenya rooga, dad may jire Tanzania rooga, dad may jire South Africa rooga. Runtii la shal badan yahay kastay. Marka inta malkaso kooba koro. Sidii la socotanba dad oo may jira eed iyo eed arrimahan anaga anka dhiirigelini oo ayagana markaasay infuliyan howlaha qaabkii markaasay lanka targali oo yacni dadsho walaalasho an afuriyan jirta, iyo dad oo hadda markaasay xog aruurin markaasay ku guda jiraan oo yacni qaabkii markaasay inka habboonta oo ayaga an raban in ayagan afuriyan. Haddaba iska soo duduub, marka may dhaho rabe dadweynaha, haddii Ilaahay raali ka nagado, barnaamijkan in ayaga dareeriyan maahinin, in ayaga horta ku joogsadan oo lugta gadaal an ka reeban ma aha. Ilaa hadda maynase deertay dadweynow, tuulooyinka markaasay Gosha tuulooyinka mid ah ayaa ka qayb qaadeen, inkastoo ka habboonaytii hab alla habkii markaasay horta dadweynaha aan ka qayb qaadada koran. Barnaamijkan waa mid la taabada koro, may la diidoye mawiinan oo walba ma dhiibna macna, laakiin marki inka yarta in aad wal koobo waa muhiim, waayo markii idinka qurbaha roogtan walaagin mayway maalintii shaqaysadaasan nidaam alla nidaamkiisin ahaado isin mayway horta sadhaxsadoytan. Laakiin dadkaasayto oo kale iyo Ilaahay kiinroonya hadda dadka qaxootiyada roogan oo kale, runtii dadka walba ma haysadan, shaqa ma leh, meel la baxaw ma leh. Yacni dadkii may waaye keliya may sugudooyana wixii markaasay dibadda yoolan kasadaro iyo weli markaasay nagado ama han yaraado ama han badnaado. Haddaba barnaamijkan yaa rabna markaa qaab alla qaabki nagado oo sidii markaasay isin aragoytan oo yacni ankadaysadoytan shaashada oo qaab alla qaabki markaasay kaxboonyo oo dadweynaha aan ka qayb qaadoyan way. Hadda ilaa hadda maynase deertay tuulada dad markaa xog ana ka helnay Jubbada Dhexe ayaa ninsa gudbiyan Jilib in yani ka qayb qaadan dadka tuulada reer Lebange, Hargeysa Yaray. Haddeertan dadkan had meelanin fulan waa dadka reer Hargeysa Yaray. Ilaahay kinroonye markaa dadka may kaloo dhiman yahay, Ilaahay kinroonye Kismaayona hataa wala siinka hayno oo markaasay iyadana saan oo kale macnaa deeq bixiyaal ahaan lanka targali dadkaasoo markaasay reer Buul Farxaan ayagana ka qayb qaadeen. Runtii marka inta malkaso koob karo, laakiin weli markii aniga warbixin dheeraad aniga hega oo sadeerti iyo may inta badan ka dheegooy in weliba dadka yacni oo eed iyo eed macna sidii iyo fadaayan iyo sidii iyo hadda hool dareerta runtii maslata sida la socotaan dad may jira Fargurow kasaasan dadka Gosha kokooy eed iyo eed aan kasaasan meel hadda nan makasaw dhahaw yarya dadka reer Fargurow aad ogsuntan dad yow fara badana ka jira oo runtii iska naafo ah oo walbana iska haysadayn Maraykannan hataa runtii ama dibadda ama meel walbo walaal muslim ka ahayna maaynan horta walaal hadda maalintan iyo wala sin dhiibe iyo dhahaayan horta balan haayna. Runtii dadweynaha may ka codsadee barnaamijkan oo kale in ayaga ka faa'iidaysadaan dadsho walaalasho, marka ina ayaga barnaamijyadanayto ka faa'iideeyaan. Sidii la socotan sanadihii la dhaafay ilaa iyo Jowhar dhulkaasay ka qayb qaadada jirteen barnaamijyadani. Barnaamij sinku cusubi ma aha walaalayaal.
Xasuusantan markii awaaraha ku dhufadan ee dalka Soomaaliya, sida biyo la'aan markii dhido, eed iyo eed baan ka qayb qaadada jirteen, biyo iyo booydyaal iyo eel iyo anduunyo iyo waxyaabo badana dhisi jirteen, oo runtii waxaan wal siinka useebiya maaha. Laakiin marka su'aala meelayaala may waaye, qofka keliya may way in asaga hay hay la dhaho way. Haddii aad walaalka aada macna aada aabana, hadda nin maqanya male way. Hadde marka aan dhaten macna dadkaasayto yani MB haysidan, anduunyi haysidan dhaten may way meeli awaaro badana ku dhufado koran, waxyaabo badan hadda inta lankoso koow karaynaya jiran. Marka dadweynaha qiimaha qaayaha leh, Ramadaan kariima ley, meel walbo daafaha caalamka isin kashal suguntan, barnaamijkanayto oo kale halka faa'iidaysado. Xeryaasha qaxootiga Dhadhaabna ilaa hadda wal oo markaa aniga oo xog ka helni ma jiro oo yani weli yani howlahan iyo meelna ka qayb qaadi dhahooyan, balse laakiin war hooseed oo nasadeeroya may sheegoya yani arrinta tan dadka qurbaha in iyaga wal aruuriska jiran, inkastoo ka daayan runtii eedi eedan ka daayan dhaha koraade may eedi eed inka habboonte dadka markii soonka la deeroyo oo maalintii kow dhahoya nin walbo walaagi ina foofo baho maahin in aday maana soonka markii laku guda jira le keliya hoole macnaha ad wareeriyayahay wal sheen wal sheen landhana. Runtii dadweynaha qaab alla qaabki isin horta wal ishal aruusud kortan amaba niska hirim kortan isinga ogsuntan, laakiin muhiimadda may atay ana may dhahfaday ahaantay ray ahaantay qofka markii asaga yacni dad walaalashay wal us onqabado lan baahanya inti landeernaba inuusan ka fekero way qaab nooce inka fekero kodo ilan inka fekero koraade way ilan may leeya macna ee qofka shaqeeyoy soo ma famil walba shaqeeyoy waxaan wal iska weyn maaha. Bishii allah itaxaal ninka hal mar accountishe intaasay hakusashuwa laya accountigii halahaasay kushuwday. Marka 12 bilood iyo sanadkii ku koobanta way 12da bilood ninkaasay intaasasan ka fadheedase familkan iska badnaaday. Hataa haddii yani niska hirnaatan hataa Ilaahay kinronya famil famil hataa haddii niska hirnaatan iyo haddii niska hirnaatan tuulo tuuloba iyo haddii niska hirnaatanba wada jir ahaanba, runtii may lan baahan yahay ad horta qaabkii wal ad intuuradaas ada unba macna horta kusugoyta yani sidii dadweynaha ada ka caabi lahayti. Haddaba barnaamijkan oo anka magac darni Afuri Walaalka, qaabka aad marka qaab nooce afuri korta, qaabka noocan isan aragoytan iya markaa dadka lan afriyooy, dadka walaalahin dad kamid ee walahan ka qayb qaadi aragoytan sisan oo yani eed iyo eed macnaha haddii fiiridan yani ka arag kortan. Hadda ka hor wal badan ayaa aragnay oo anaga se ka fakini TV-da dad badan eed iyo eed yani an ka qayb qaada jiray dadkii markaa shataa la shal dhahi, taasna may way eeda lan ka faylahaay. Runtii barnaamijka Afuri Walaalka markaasi anaga siinsa bandhigni may qaab noocee markaasay adaga hataa yani ka afuri korte qof walbo wala iska aruuriye beli ama sanadkii markiisan aruurto beesada kadib waa kay 2000, 3000. Runtii familka badan kastay haddii hal mar la gawado la shalfarji karo, haddii saddex tuulo iyo gabada mun kun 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 aadiyo wal wiin ma waxaas. Laakiin haddii macnaha ninka isdhikado ama iifado runtii arantiina kusu gudugalaase walna ma qabada koraadawa nagadaas way. Dadkana may way berko may way tolna ka jiran kanna macna Afuri Walaalka weliba haddana may kiinsii dheerte iida haddana macna la gudagal koraade Ilaahay kiiroonye daqarsoonga haddana macna sosocode. Runtii aranta inta malkaso kooba koro dad badana aqoonyaala jiran oo waalid an qawaynaya jiran, caruuro badana jiran, runtii wehel dad wehel la'aan ay jiran, runtii inta malkaso koob koro. Marka ada walaalka adaba hata mago hoos wal inka dhiiwoyta, laakiin qofkaasay oo kale ay wala imaanasan dhiiwoy waaye. Runtii walaalayaal, maylan baahan yahay programka noocaanayto in idinka ka qayb qaadatan siin ku codsadee haddii Ilaahay raalli ka nagado. Anigana may dadweynaha ku codsadaana in ayagana ninka dhiirigeliyan muuqaal walbo anaga sanduubno in ayaga dadka walaalasho gudbiyan oo yacni sidii iyo indeerto fariintan ayagana inka dhiirigalan. Raalli ahaada insha Allah warka siinka badi. Marka may rabe muuqaalkan isan hadda isinka argoytan TV-ga isagoo markaa dhammaystiran iyo rabe dadweynaha ina ayaga daysidan qaabkii markaasay oo dadka aan ka qayb qaado ama lan afriyoy. Hadda dadkaanayto waa dad reer Hargeysa yaray oo runtii hal magaalana anan darna, waana badanta meel walba oo ay dad shaqo sugan yahan aan aruuriyan, iyadoo markaasayto dad kalena jiraan. Bal horta muuqaalkan aan isla daysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Brother Mukhtaar, salaamin yahow. Kulley waqtigana koo yarya mude. Marka dadka ka qayb qaadadan ay waa jaaliyadda may le magaasha jaaliyadda Hargeysa Yaray, jaaliyadda may waa Hargeysa Yaray, jaaliyadii way. Marka kulley Hargeysa Yaray ayna afuriitay. Marka dad gahootigu roogan Hagardheera, Dhagaxley, Kaakuma, Kismaayo iyo marka Daarusalaam weli video shebanasadeerna, laakiin intasay meelood gahoota oo jaaliyadda Hargeysa Yaray ka xisaabsanyan macnaa ayaa afuriyan. Marka maamulyaalkan ay ka mid ayana macnaa aadi gadoomiyaasho guud oo aya Mursal Cilmi Cali, gadoomiye ku-xigeenshona aya marka Keero Shariif, tareesha Xasan Maxamed Abdi, Xasan Shookay Lankasaw, iyo ana aya macnaha Yahi Shaceb oo marka tareeshaha ee macnaha.
Ana bees wali seheri hooda. Bees wali seheri, sadi siinsi hooda usada. Bees wali seheri nana dhawasan gari. Macnaa sodogada mayli fadooye ilmo ina kakato iyo lambaahan way.
Marka laka bilaabi, ciyaalka laka bilaabi, insha Allah.
Sidan aragtoytan.
Waa ka ciyaalka. Ciyaalka horta iska dhibaysiin marwaytana, maasha Allah, Ilaahu adaabay.
Sugsiya kulli shay, dadka dhan siye. Saddex baako yana. Kulli dawa siyo. Nanki gaadadii haboho.
Geega dhan sadoy limeeyaasan. Marka kaasama dambi way.
Nanki usudi.
Nana qaybiya lama lama guulan kana kana.
Saddex saddex.
Bas kiin dhamaadi kolka.
Dabada ku soo way.
Bogti miya? Tiketari goyta miya? Insha Allah. Baabuurka welis ma dhow, ma dhow. Weli waa kan baabuurka faro kama qodna way. Ma dhow welis, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaa way dar Alle lan shaqaysade adduunya aakarba. Aniga maalinkiis dhiibidan ba marka insha Allah. Afhayeenka waa kan, afhayeenka Cabdiqaadir Iimaan Cali Shirongo.
Cabdiqaadir Cali Shirongo waa kan. Cabdiqaadir Iimaan be. Cabdiqaadir Cali Alba.
Maraykan la siinayna.
Usoo luwada da inaa maana bur la qaado. Maanta macnaha may
Mayu kan sokorta way. Sokorta way. Waa ka lama loor way. Hal loor waa kii lamaadna waa ku. Waa ka kii lamaad waa ku. Ahey, lama loor sokor. Lama loor sokor, insha Allah.
Ay, khayr isku Maasha Allah.
Ay, insha Allah.
Bayana khayr.
Ay, insha Allah. Waa adiga kolay nabiga isku ogna khayr Allah ka siiyo.
Insha Allah.
Marka waa ka insha Allah, walaa jir Allah koo dhigo. Dadka diinta dalka shaqayti. Ay khayr kana jiya insha Allah.
Ay kala dhimin. Ay kala dhimin. Makasiinay.
Nakal bas kuwan ku ilaaway Ingiriis.
Maya, maya.
Marwada.
Sadaqada sida aan galni way, sadaqada sida aan galni saasa ogaadatan. Hal iyo bara dhiibi, ti kalena waaga ilmo gadaal inka kooyanga siya way. Saasa ogaadasan way. Sadaqada oo la biyooy oo dadwiin le aamo ma rabno way. Sadaqadayn ilmoogayn ina isla aamno. Saasa rabno way. Haddii Ilaahay idmo beenga sheegoyne. Isagna Ilaahay fiyaawantan siinsiyo. Sadaqada isin dhiibitan sadaqa jaari Allah siinka dhiko. Dadki dhoorto. Wadanka siinka dhoorto Ilaahay siinka.
Arrintii galoyne, arrintii gudoomiyada galoyne insha Allah. Marka saas ogaadaysa insha Allah.
Kaan magaadane, magaadane.
Haa, waa ka.
Marka garaashkayni koyni waa meeshii unun oo raashinka biilahayni, goobta raashinka koyni. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, sidaas la socdaasan, insha Allah. Mango waad argoytana, may ku qoran? Mango qorante, ambe way, abitaan way, abitaan kartoon way, may ka jirte, inka yaran 400 ka jirta way. Insha Allah. Iskor saar, iskor saar. Hay, timirta miya? Timir waato haddii gaarsiiyo. Waa ka lama argoytana. Timir waa ka lama kartoon way. Kartoon, hal kartoon kan way, kii kana waa kan. Waa timirta weya. Saas aad isdheh. Timirta waa ka argoytano. Lama kartoon timir way. Lama kartoon timir way, insha Allah. Lama kartoon timir ma qabtono. Lama loor sokorna waa kay argoytano. Lama haaf sokor waanaydi. Ahey, lama haaf sokor way iskor saaranyan. Kuwana timirta way. Insha Allah. Flowerska waa kan, insha Allah, flowers. Flowers waa kan. Insha Allah. Burki way.
Ada kordheer sew, neo, kordheer sew.
Ila ogaada haddii la gaarsiiyo.
Kordheer sew.
Waa afhayeenka, waa ka haddii la gaarsiiyo, insha Allah. Afhayeen, kolay hal wararkii ugu dambeeyey ku waran bal.
Haa, aboosto waaye. Marka jaaliyadda reer Hargeysa Yarey, dunida dacladiya meel allaale weeli ku rogtaan. Adeegiisa nin dhiibta, marka sidaas weelna haddii Ilaahay indiidna.
Sax way.
Alaabtaan kasa gadni.
Sax.
Dadkaas aragaasan bur waaye. Kan abitaan waaye, soonku wixii la isticmaalo badi abitaanku waaye.
Aad iyo aad.
Saliid laba jirgaan iyo 10 lisa gadani.
Sax way.
Maasha Allah. Labadan timir waaye, timir waaye, kuwan timir waaye.
Sax way, argoyne.
Anu loor waaye, sokor waaye.
Sax way, argoyne.
Saasaan kobani, dadkii aan weerani siyaani, haddana dadkana sidii dhanyan oo iyagoo usudooyan yaa arag doonadaasan haddii Ilaahay diidna. Tani tafadal, saas ogaasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah, goobtii yeesheen marka waa ka raashinkii, maa saliidii, marsaas la ogaadasan hooligii waa kan sidan way sugeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wabillahi tawfiiq.
Sida lisii ilmo.
Lisii naga lisii.
Kuwaas. Kuwaas.
Ya.
Anaga mal fadoy Hargeys Yarey, aan qaadidi, dhaaysiday, usudi. Alaabtay qaadidi wadidi. Hargeys Yarey.
Kood, kood.
Agalkay waa giridoy Hargeys Yarey, agal shaqshidi, maasha Allah, Ilaahay fiyaawanta Allah siinsiyo. Birti ki shaqaytan Ilaahay Allah siin mooti, Allah siin kiijaawo. Maasha Allah, way qaadani, qaadani. Hey, mahada siin kaayna qaadani, soonkan soon jala.
Ongea.
Niongee mimi tu kila wakati. Qaadani burkayni, saliidda.
Goofu kood ba argoyta.
Hargeys Yarey, Ilaahay siin fiyaawayo. Aniga Ilmi Muuse Aftiin naagtis way. Reer Hargeys Yarey, dhammaantiinba salaaminta, maasha Allah.
Mzee, piga mawili matatu. Ongea mbili tatu hapa.
Mayo bare mi bare.
Hadda bare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Group Hargeys Yarey, dhammaantiin salaaminta marlamaya kasanaqadii, hadda hooliya bilaawni, alxamdulilah, hadda galabta macnaha dadkan oo fadhiisino rabne. Alhaashim waay. Ninkii oo gudoomiye ahay banaanka fadhiya, dadka xabad xabadsan geliyoye. Isna argoyta macnaha mayba hadda bilaawni macnaha Ilaahay kiin ronye, hadda raashinkii iya bilaawni, alxamdulilah, galabtina dadka macnaha aad iyo aad baan faraxsan yahay, galabtay baa dadkii afursiyoone, alxamdulilah, saasa walan jira, ila socdaa si mar kasta macnaha meel inuu rown marka, si alsila xaaltaan ila socdaasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lama good lima eto, lama good limaday galka arag.
Weelka yar yaa mude Salema. Maan faa wad waa injiri ala. Ay, may weelka buusimi walna heri
baro. Deresku way, deresku way, deresku way. Haa, deresku way.
Doodan dereso ma dheewoyto.
Dereso dooda ma dheewoyto mo. Eetan day ad hadhaway hi.
Ay, siinka badine heer Kakuma iyonay heer wala siinka badiyani dhato. Rukisa kaas inaada ishilet waa. Maya.
Saliidan way tahay.
Muhammad Eno way waa.
Ma hadalaas me? Hadal wo?
May la dhamay le.
War hadal.
Anu way Bishaar Ebdi dhali Ruqay Saleema Maxamed way.
Ay, bes darar ay chomolaye. Koboshan dia. Ay. Aye, baar.
Hadal, hadal.
Iish Hussein Macalin way, qoftii la ila qaw way Saleema Mateeno naagtas. Dadkiis la dhaloyn way.
Sadaqatul jaariya, soonkan soonsha Ilaahayna wada deersiyo, unagoo fiyo caafimaad qabna, umro dheer iyo waada le Ilaahayna wada siyo. Dadkiina siyangna macnaa sadaqadan dadkii basadangna may war weelkii hureeri weeli kibiyan Ilaahay eber maka dhiko, weeli iyo kibiyan Ilaahay eber maka biyo, weelsho waalidsho, waalidsho Ilaahay umrisho dhaafo, dembisho dembi waalidko Ilaahay dhaafo. Maasha Allah, dhammaantaanaba dembigaana dembi waalidkaanaba Ilaahay nin dhaafo. Weeli lakabiina macnaa weelka hureeri Ilaahay ku weelo, ma dhamaata Ilaahay ku weelo. Wahi basadan Ilaahay muraadsho siyo, Ilaahay muraadsho sahelo.
Waayahay, aragteen sidii markaa dadka eed iyo eed runtii anka faraxsanyan, runtii yar iyo balse laakiin may ka turunta ewer dhaanya kastay may way dadba macna mahaysada ba hadda dadkan markii aad aragoyta oo walaan qaadaden, may kaloo aragaase dad oo macna dariska eh oo hata dadba intasan jirayna oo an haysadayna ba jir oo iska ilaysadooya. Marka dadka noocaasayto oo kale isinga la siinka baahinya ina isin marka gargaartan oo hataa wal macnaha an dhiibtan ayagana. Insha Allah, runtii daawadayaal, hadalka haddana siinka badine, may kaloo muuqaalo oo sadeerana haddana marka dadweynaha walaalasho afriisidooyan reer Buulfarxaan ayagana bal iiladaysada.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu waa isin salaami ay ku bilaabo.
Leyla Islaaw Cusmaan, Maadow, Ibdi Kabiiro, Arbeel Yaro Isaaq, Iidey Kabiiro, Quraysh Kabiiro, Jacfar Maxamed, kulli all.
Aye. Kulligin siin salaami, 114ta siinka salaami, walaalayaalkey, ahsantu, jazakallah bilkheer. Siin do'ayni, bisha Ramadaanka fadliya siin do'ayni. Ilaahay ortun meel kheer Allah siinka furo, afkayni niin bilaawten. Sidiya kale an lamaayto walaalin Habiiba Ali siinka arooti, dhinaanya gacaloowa dhimidi gadara ku gududu waayten. Hata afurkun maqaadana ka erti anan Abay Iisha Ali way siin salaami 114ta. Ahsantu jazakallah jisiyonay mahada siinka hayni siin.
Bariiskayni qaadini, burkayn anduunkayni qaadini, soonka alhamdulillah, maasha Allah, soon furna siinka sugoyn, sidanka kadaalka siinka sugoyn, Quraysh Kabiiro Yaaqub. Maado, aadaba ka salaanti, aada Madiin Kabiiro way, tan goramod aada Madiin Kabiiro Yaaqub waaye. Aya awareerta iya ka salaami, in ka salaami 114ta maado, Quraan absa ka salaami. Walinin si dhibtan aragni, wana qaadini, isuna fiyaawa meel Allah siinko, una fiyaawa meel Allah ninka siyo. Ibda Kabiiro, Ibda Nuur Kabiiro Yaaqub, Ibda hanuun jecel, Ibda Nuur Kabiiro Yaaqub. 114 Quraan absa ka salaami, walaasha Madiin Kabiiro waay. Alaabtii sidirteen, kulligun wali olafta alaabtii sidirteen diyaar qabn saddex lagaan saliid, burkayna, bariiskayna, sokortayna. Ada walaagayna, maasha Allah, hadan soon fura siin sugan inta Ilaahay yiraahdo soon sunka soon furka mudan walaagayna qabna.
Galaas in sheegno.
Had soon fur, soon fura siin sugan inta Ilaahay.
Galaas in sheegno wara.
Ilaahayna deersiyo.
America, assalaamu calaykum. Ana way Madiin Eedu Huseen. Salaamantan. 114ta ka salaamantan. Walaayna siidan aragni walaagaasa qaadoyne.
Si heer Kakuma isan welay, si heer dheer wela saasa umbaan. Iid furun siin sugoyn, iid furtaan Huseen Daahir siin sugo hayn.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intii Maraykan jirta siin salaami, ana haa Muriidi Islaawo way, aawkay Muriidi Islaawo way, awooday Iide Yaaqub. Siin salaami, wixii isan afuraad niinsaka dhiibteen aragni, maasha Allah.
Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha siinka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iidi oo un salaada ka galaana dhar may un baahangne ba'a weyne gabasaartas iyo hijaab iyo diracya iyoona hijaabshe, diracya iyo hijaabshe heer oona heer Buulfarxaan ahaantaan un masaajidana noo tukusiyo iidi salaad iidada dharka isaga siinka sugoyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Dadkii Maraykan jiran dhammaantiin siin salaami. Afuraadka aragni niinsa dhiibtay ayaa jira.
Magaaga sheeg, qofkii ka dhalay sheeg.
Anway Aamu Aliyo wey, Aamu Aliyo Dheero, aaday Bintu Usmaan Xasano, awooday Makay Islaa Usmaan wey, siin salaami. Haddii Ilaahayna deersiyo salaad iidada dharkaayna sana siin karabno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siin salaami, salaanta hubada siinsa marsiyan Aasha Maamu way afuraada aragni. Dhar iidkayna may fadoyna soonkan dhatis aramtara ina santuurtan, aramtara dharkayna saniin jaro. Haddin salaad iidada haddin dharkayna iyo un inana aragtan iyo fadoyna. Marka soo dadaalas harbiya Ilaahay garabkan Allaha galo.
Waa tahay, sidii in aragoytan haddana dadkaanayto ayagoo markaasay mahad eliyooyan waaye dadkii kale reer Buulfarxaan ayagana run ahaantii dadweynaha may ka codsadee, bal asagana isagoo muuqaal ayaa jeceliya in dadweynaha fakiyo. Runtii ilaa hadda muuqaalo badan yaa sugudoyna dadweynaha, yacni oo yacni ninsa bandhika doonyan haddii Ilaahay raali ka nagado oo kusugudoyna oo anaga sanka faki doongno TV-ga. Mayna ku codsadaane dadka markii muuqaalka Ilaahay kiiroonya markii ayaga duuwayan waa in ayaga mobilka jiifiyaan oo sidaasay markaasay ninkasadaraan oo dadweynaha markaa kadaysadaan insha Allahu tacaala. Haddana markaa bal may ku codsadee dadka ayagoo markaasay mahad eliyooyan dadka walaalasho oo markaasay oo iyo afuriyan. Bal daawadayaal, isagoo muuqaal ah haddana marka may siin ku codsade inaan isla wada daysano, daawasho wacan.
Inti walaalaha ee oo korkaasay tow jiran, inti walaalaha ee korkaas jiran siinka mahad elini waysa niin dhiibtan. Ilaahay beyka i baabka Ilaahay siin furo, odow i adaab Allah siinka qabado aragni sini deeri ka dhaha roogna ba iya qaadadoyna soonkan soonje haddin Ilaahay Allah ani deersiyo gee walba sidaas ni weeloytan siinka mahad elini, alxamdulillah.
Aarafada soonfurka.
Aarafada soonfurka iya ina oo isan sidan ni weeloytan haysan saasna niin kubada isan sida niin kubada Ilaahay niinsa zaa'idiyo hor niinka kordhiisiya.
waxayna
Hor niinka kordhiisiya, hor niinka kordhiisiya. Alxamdulillah. Kor Alla siinka dhiko, isagana kor Alla siinka dhiko. Soonfurki markii soonka la furoy haddana soonfuraad oo dhiidadki iiba haddana aan baahana sidan isi karoon amaleetoy saasay tow ina sani weelan walaal dheedayna meelas nin jireena. Siinka mahad elini an abaadan Batuul Abdullaahi Yaaqub Kabiiro Rooble.
Waa tahay daawadayaal, haddaba weli isin daysadaytan may waaye barnaamijka anaga markaas siin wadaayi afuri walaalka ama habkii markaasi inka habboonta adan afuri koraadas waay. Barnaamijkaanayto ayaa markaasay inka targalanay dadweynaha in ayaga inka faa'iideeyaan dadsho walaalasho markaasay oo ku nool yan dal iyo dibad markaasay dalka Soomaaliya haddii naga tahay iyo dalkaasayto Kenya iyo Tanzania iyo meel walbo markaasay dadka oo ka dhibaataysan yan rogan. Runtii insha Allah wixii kaloo muuqaalo oo markaasay ka xisaabsan yahan ama dadka qaabkii marka walaalasho insha Allah afuriyooyan, may daawadayaal kolay ninkala daysada kortana barteyna telefishinka caalamiga SBTV, markaasay anaga kalena YouTube-ka, Facebook-ga iyo markaa meel walbo adiga muuqaalkaana ka aragaasa. Fadlan mayna koo codsadaane share garey wana like saar wixii fikrada markaasay kuguuxoyto adiga ka qabtana marka may kin ka codsadaane in adiga markaa ninka dhaafto hoos. Haddii adina rabta inaad ka qayb qaadato dadka qaabkii markaasay adina oo yani saan amal markaa lakin weelo, si toos markaasay ninkala saxriir, shaashada hoos markaasay ku qoran yahay nambarkaas, si toos markaasay ninkala saxriir. Haddii su'aal ka qabtana si toos Facebookgayga markaasay su'aal markaasay ahaantay inka warsada korte iyo qaab alla qaabkii ka haboontaba. Dadweynahana marka may ku codsadaane dadkii oo markaasay ayaga wakiil ka dhikodooyan oo andarsadooyan Ilaahay kinroonye afurka in ayaga si toos markaasayto oo ninkas gudbiyaan muuqaalada oo aan ka targalen dadsho walaalasho qaabkii markaasay lan afuriyo ama yo afuriisadooyan. Haddaba may balan nin ate maalin kale ama mar kale oo amaba berito meel alla markii naga toobo in anaga muuqaalo sidan oo kale siinkaso gudbino telefishinka caalamiga SBTV. Mar walbowna meel walbow ada roogtana may koo codsadaane Xiriiri walaalogana sidan oo kale markaasay wal ankatar wixii jawaabaad iyo fariin iyo markaasay adalatana markaa si toos anagana ila sahreen. Haddaba barnaamijkaasay to aysiin la soodsiiyay anigoo ah Mukhtaar America. Haddaba maysiin le dhammaan sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.